Isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxa uu xilkiisa rasmiya ugala wareegay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, waxaana xil wareejintaasi oo ka qabsoontay magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, badhasaabka gobolka Saaxil, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Waan u mahadnaqo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri iyo Profesor Cabdirasaaq. Intaa markaan ka yimaado, waxaan sidoo kale doonaya inaan u mahadnaqo kasoo qaybgalkii nagala soo qayb galeen barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa degmada Cabdishakuur. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo labada qof ee maamulka gobolka ah, duqa degmada iyo barasaabka, oo runtii labadooda shakhsiyadoodu ay ka muuqato gobolka, sida ay u mutaan dhallinyartoodii gobolka, sida ay team work u yihiin. Shaqaduna markay dadku shaqa isugu yimaadaan kolley kama maaranto in dadku ay wada shaqeeyaan oo ay team work noqdaan. Waad ku mahadsantihiin banley, waanaad kaga mudan tihiin dhigiina gobollada kale. Waxaa sidoo kale doonaya inaan u mahadnaqo dhalinyarta Geed Beer Rajo Beer. Halkan waxayna la fadhiya guddoomiyuhu gobolka Saaxil, Farxaan Maxamed Suldaan Rakad, oo ku magac dheer Rakad. Balkan la fadhiyo doonayo dhalinyartan aadka ula shaqeyn doono haddii Ilaahay idhaahdo, aan kala shaqeyn doono haddii Ilaahay idhaahdo dhirinta caasimadda, magaala madaxda Berbera iyo infrastructure-kaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii xalfadaasi kasoo qayb galay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka maamul heer gobol iyo heer degmo aan kasoo qayb galno agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka oo u kala wareejinaya xilkii labada isduwe, isduwihii hore ee kumeelgaarka ahaa iyo isduwaha cusub. Waxaan jeclahay inaan soo yaro kooban saddex qodob kusoo ururiyo. Oo qodobka koowaad ee isduwaha cusub, Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa in xilka uu Ilaahay subxana watacaala u dhiibay. Xilka waxaad ogaataa waa lagu sakhiray dadku, waxa ku dhiibay Ilaahay. Xilka cidda kala xisaabtamaysa waa Ilaahay. In Ilaahay subxana watacaala xilkaa uu kuu dhiibay kuu sakhiray, waxaa laguu dhiibay oo isduwayaasha kale oo dhan aad kaga duwan tahay.
Maxaan ku isuduwaha iyo dardaarankiisa iyo, maxaan ku dhahay, isduwihii hore laftiisa oo isaguna isla xafiiska ka sii tirsan oo shaqadiisii wata. Runtii wasaaradda muddada aan joogay, howlaha iigu badan ee cabashada iga soo gaadhaya tuulooyinka iyo deegaanku waxay ahayd, maxaan ku dhahday, dadka deegaanka, wasaaradda deegaanka shaqaalaha runtii infact halka markaa jooga aad bay u koobnaayeen. Kayso halka joogaan mar walba odhan jiray, "Kaysow, meel heblaaye waxay leedahay dadkii wasaaradda deegaanka deegaankiis maanaan arag, geedihii waa la goynayaa, dhuxushii." Halkan aanu tagna annaga iyo maayarka iyo guddi dhan meesha laa saddex awood, saddexda wasaaradoodba markaa waa ka cabanayeen oo cid noo timi ma jirtay lahaayeen deegaanka iyo xoolihii iyo beerihii iyagaa madaxa isla galay, cid u kala sheegta. Markaa saddexda isku duway waxaan waad maanta dambe israacdaan, idinku tagoo saddexda isku duwaba israaco, bal tii beerahana beeraheedii halkay ku joogtay beero dambe lama sameyn. Waad wasaaradda hore soo saartay in beer cusub aan la sameyn, ee beeraha hore kuwii hore una ahaadaan, kuwan cusubna inaga jooji.
Faraxsanahay in marka laga imaado ninka aanu soo magacaabnay ee wasaaradda aanu ku aaminay deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, inay labada dhinac iga fadhiyaan laba guddoomiye oo ad adag oo ku adag muwaadinimada iyo horumarinta waddankeena. Taas baa farxad aad iyo aad weyn iga ah. Inta badanna ma dhacdo inay labadaas oo kale ay meel isugu yimaadaan. Waa nasiib gobolka Saaxil helay. Labada nin baa soo wada shaqeynaya runta marka la eego, been iska markhaati furi maayo. Marka xagga iyagana waxaan ballan qaadaynaa inaanu sida ugu wanaagsan gobol ahaan iyo xarun ahaan labadaba aanu ula shaqayn doono. Waxa aan in yar rabaa inaan iftiimiyo: qof sii dayn karaa qof dembi galay ma jiro. Qof waxba ma sii daayo, sharci baa qofka ama xidha ama sii daaya. Marka sharciga u gacan dhaafi mayno. Wixii sharcigu qabto ee uu yidhaahdo sharcigaasu waan xidhay, way xidhnaanayaan, gobolka iyo degmadaanay ku xidhnaanayaan, cid idinku imanaysaana ma jirto. Warqad haddaan soo qoro oo sharci darro ay tahay, jeexjeexa. Haddaan idinla soo hadlay sharci darro tahay, jeexjeexa. Ha aqbalina, waayo haddaynu sharciga ku socon weyno, dee meelaynu ku soconnaa baan jirin. Taas waa tahay. Waxa aan Aada ugu mahadnaqayaa gudoomiye Isuduwa Kayse oo muddo soo hayay xilal badan isku hayay xilka maamulka iyo maareynta ee.
Ugu dambeyntii waxaa xilka la wareegay isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi. Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, gudaha magaalada Berbera.